Waxaan kaa rabaa, aye, xalay shiifkaaga soo ahaa, maxaa dareentay? Waa lagu dhegeysanaa dadkii aan dhahay gabadhii xaaladeeda dadka dhan kaa ulursan yihiin, bal akhbaarisi.
Adeer, wallahi alxamdulilah, laakiin xale xanuun xanuuna ku seexday. Marka ani waxaa dhahay xilligan iyo xilli kale hadal kuma jiriyaa dhahay, hadal oday iyo waxaasna ma geli kari. Laakiin odayaasha way rabaan inay wax Allah si Allah sida iyaga oo waxay dhahay waxaan dhahdiina sameynaynaa, inay xaalka duuduugaanay rabaan, siba cidda familiga wiilka isaga dhinaciisa ka socdaan oo kaleete. Wixii dhan way yaryareynayaan, waxay dhahayaan oo kale xankhariifo yar bis baa soo gaartay, ma wax baa soo gaaray. Waxaasna ka badanaa naagta ay dhaqantaa ama ay joogtaa oo kaleete. Marka ma ogi, mentalitetka isku mid ma ahan.
Ma adiga waxaa dhiig aragta kaa baxay iyo dhimashada ka soo laabatay ee warbixinta lagaa qoran loogu magac daray marwadii ka soo laabatay dhimashada loogu magac daray may leeyihiin xanqurufo waay?
Wallahi iyo bilaahi iyo tala abtiyo, marka qolka oo igu xariisanayo oo geedkii ila kor taagnaa, nafkaaga makaaga kor istaagayo igu dhaha, ciddaasaa maanta isaga oo ka dhashtaxaya igu dhahaya xankhariifo bis baa soo gaartay.
Bismillah.
Ciddaasaa maanta waxay soo dirsanayaan odayaal soo dirsanaya, ciddaasaa maanta in loola fadhiiso, loola gartamo oo loola hadla ay rabaan. Marka ani aabahe iwa u sheegay, waxaa dhahay maanta haylo u baahanahay, ma rabiyaa dhahay aniga in oo sheekadeeda odayaal ay soo galaan, ani faataxo ma rabo. Rabi at least haddii qofku ku og yihiin inuu qofku waxaan ku geeyay ma ku jirto, iyo ka dhan xildhibaanay dirsanayaan, wiilkoodii kadaba ordayaan, wiilka sidee lagu soo bixina, wiilka inta sidee lagu keena, yaana meel dheer loo gudbinayn, yaa wiilka meel ka dheerna la fogeynin, maxaa loo fogeeyey? Iyoka anigoo saalada saaran bisheeda la tulayo isbitaalka inta yimaadeen waxay dhaheen wiilka waa la fogeeyey, see loo fogey kara, anagu nagula khaylinayeen.
Bismillaahi araxmaan. Okay, waaya, taas waa fahmay. Taas adigoo waxaa umaleeya inay baashaanu meel dheeri gaaraysaa. Kolba waxaan ka harayna ma aha ilaa aad cadaalad aad ku faraxsanta ka hesho, waa daba joogaynaa dad maadaama aan nooshooda dhiman. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adoo Ilaahay kuu og yahay, ninkaan markuu ku dilayo maxaa hadlays?
Adeero, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaka oo nabad qabo, anaka oo nabad qabno waaya. Horta albaabkeena ka baxnay, quraacdii nabadaa lagu cunay. Ani normally gabadha isla cuni jirna qura ilaa waa isla quraacanayna igu dhahay, nabadoo quraacdiis loogu keenay.
Asaga maa ku dhahaya? Asaga maa ku dhahaya ani adaa wada quraacanayna subaxdaas?
Haa, ilaa waa wada quraac.
Marka hore laakiin lama quraacan jirin asaga.
Ah, maya, an inta badan gabadha marmar inta badan la quraacdaa oo caabihaysa iyadaa. Marka jikada dhulka iska fadhiisanayna, iska qaraxaysa halahaas, aniga oo wehelkaas iyo qusulkaas gabadha aan ka rabaa, iyadaa la jeclaa inaan la cuntayo kaleete. Isagana inta quraacdiisa iska cuno oo marna shaqadiisa ama magaalkiisa iska aadi jiray. Waxay ahayd aniga waxaa u soconay oo standby ah ugu jiray notaayada. Notaayadaasa standby ugu jira because oday oo ka imaanayo baadiyahan oo laba beri marna baabuur waayahayo, marna xanuunsanayo kaleete. Marka kuwa dalaaliyada igu dhaheen standby ku jir, saacad gudaheeda haddaa ku dhahna soo ord, inaa noo imaan kartaa rabnaa. Dhib ma lahanaa dhahay. Maalintaas maalinta ka horeysa standbydii qoraxda iigu dhacday. Maalinta ku xigto imaanahaa laigu dhahay. Isiga wuu ila ogaay, bila ilaa dhammaad wax maka qarinaynin, wuu ogaay. Markay nimankaana soo waceen anoo gabadheedii oo wax USA samaysanayo, soo baxeen ugu dhaheen, hayaa ku dhahay. Gabadhiyaa wacday, waxaa dhahay abaayo oo ku baryaa, gabadha wax ma iigu dhamaystiri kartaa? Haahay igu dhahday. Gabadhiya quwaaskii iigu bilaabay, aniga dharkeeni waxayna gagashanay, isaga wuu ogaay, waa orodnay. Ibaaka markaa kasii baxayna oo meesha aan usii socono, wuxuu igu dhahay oo kaleete waxyaalo oo waxaa jireen oo kaleete isiga oo rabay inaan sameeyo oo aheeday inaan 6 bilood ama ka badan ah waddanka Soomaaliya aa joogo inuu rabo. Anigana aana awoodin inaan joogo intaas because gabadheeda iskoole leedahay, physiotherapy leedahay, waxay leedahay corset, waxay xirataa baakad oo weyn ah oo caagi xirataa because dhabarkeeda qoloca ku jiro.
Kobaha special xiritaa oo in wax cusub oo mar walba oo maadkeeda loo dalbo waaye.
Sax waay.
Ma fahantay?
Waa faham, waa special need waay.
Wax iida, ha, iida dhan maanta dhan balan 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 ka balan waaye iida dhan. Wuu og yahay wuxuu shalay iyo darad ee aheeda ma ahan. Waxaa dhahay macquul ma naqanayso. Ani shalay marka intaan soo bixin ku sheegay qarashkaan ha gelin, waxaan dhan ha qabanin waa ku dhahay. Walaashay waa u sheegay, ehelkeyga dhan u sheegay, wiilkan ha loola hadlo, qarashkiisa iska bixinin, ani ma awood inaan joogo. Wax yar inta jooga wax yar le waaye, wax badan ma ahan. Laakiin mar walba waxaa waaye wuxuu isaga rabo inay dhacaanaa jirto. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo waaye.
Narcissist waay.
Isaga haddii oo maanta oo dharka oo isaga oo kusoo dooqmo dhar kaleete ma qanacsano inaa qanciso waa oo maanta aa dhahdo kaleete waxaan caadi waa maskuinta anna meel waxaa kaleete de walaal haddee labadan aa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa beri Ilaahay gaarsiiya ahay. Waxaa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa oo halahaan makusii socon karaa, wixiigii macaayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isagii 6da biloodna wuu igu haystay. Marka labaad wuxuu kaloo oo isaga uu dhahayo kaleete maxaa igula hadli la'dahay? Anigana waa la hadlaa, laakiin he want maanta dhan in aa dhahdo kaleete ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, ana caadiya ku ahay, ada caadi mata, maanta dhan he want attention oo rabaa adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u koorkoorsan rabaa, "I love you," saan waaye, saas buu rabaa inaad tiraahdo.
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero sheekada ina koy bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay makii Madiina markaa joogin anaga oo balanaa ka lahay qabriga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inaa balan samaysato waa dumar haddaa tahay oo saacado oo la galaa jiraan, ama subax hore galay ama kaleete cashaha kadib miyaa meel xiliyadaas oo kaleete leedahay. Anigoo sugayo ninkan oo guriga ma aaday, meeshaana fadhinaya, waqtiga ha iigu dhamaada aa dhahayo, oo ninkan inta xanaaq uu xanaaqo, aniga ma cunto meesha ku cunay ma ogid, waxaan sameeyhay ma ogid, dabaqaa saarneed inta kor u koriyey, 15aad ahayd, intuu kor kor u koriy, waa istuurayo dhahay.
Idinkoo beydka alla jooga, xaramka idinkoo joogtaan?
Haa, anakoo joogno Madiina joognaa, weli xaramka dhinaca ma gaarin. Anaka Madiina inta kor koriyo wuxuu dhahay waa istuuraya, ma noolaahay.
Micnaha muxuu kugu haystaana sababto?
Ninka Yemeniga alahaas waxaa waaye bis waayo igula hadli laadahay, naaga qabto adeerida maxaa ku sameeyaa, ma jirkaaga dhex galaa halaas ka badan.
Marka micnaha waxaa tiri qabriga nabigaa sugaya sala Allahu alayhi wasalam aa sugayaa marka.
Ani ma baxaayo, hotelna ma aasanaayo, meeshaana iska fadhinaa ilaa iyo balanteeda laygu gaarayo iyo meeshaan ha fadhinina soo bax. Dooda meeshaasay ka bilaabatay. Walaalo idhaaf, hay xakaarin, Ilaahay ka baq, hadda inta ku qanacsanaya ani meeshaan iskaaga sukana, waxana meel dheer ima jirto, ummadda muslimka dhanaan ku dhex jiraahe, idhaaf. Maxaa hadal u maqli la'dahayo ani ii daba kaci la'dahay?
Marka isaga mar kastaba inuu isdilaayo kugu hanjabi jiray.
Mar kasta wuxuu igu hanjabi jiray. Kenya markaa joognay saddex mar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha sawira kaaga soo qaadi doonaa adeer haddaa aado meel aana lagu soco karin oo maanta haddaa lugtaada aa saarto aa dhehaysid hoos haddaa fiiriso oo wadnaha afka kusoo gelayo oo biro iyo jaqaf iyo hoosta oo haddaa dhulka laqayso. Uus laba mar uu soo maray, isagoo nin yar ma ahan, nin caato ma ahan, nin feere weyn waa ninkan. Inta soo mariyey meesha siriista oo meel 3 mitir camal u maray oo inta uu soo mariyay qolkii ana qolkaa ku dhex xirnaayo kaleete oo daaqada iiga soo geliyay saddex jeer, saddex koo waaya oo mar walbana markaa dhahayo warwar dhaqankan haddaad joojinaynin ani adiga salaamu calaykum meela iskugu imaan, laakiin aniga waa ka cabsanaa, ma dhihi kar mara ag joogo, ma dhihi kari waa kaa tagaa oo maraa telefoon hulin aa soo noqdo ama mar kaleeta waxaa dhihi jir dhaqankan haddaa bedelayn aniga salaamu calaykum cunugaa haystaa, nololaa iiga maqda, hooyo ima noolo, hooyo ima soo korini, adduunkana iska celinoyaa, waddanaa joogo challenge badanaan lahaa ha joogaa adeero, kitaab jaamicu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa ku oynaa, walaalkay u tagaa ku oynaa, qof kasta ehelka dhan uu ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa.
Everyone wayna wuu soo qancinaa. Dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi, weligay ma arkin. Child
War gabadhaani gabar dhibta rafaadda wey, gabadhaan waa rafaadde.
Yaa adeero.
Waa rafaadda, rafaad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissist-iga ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale, haddiiba aad diracaa xiranayso, isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much.
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anigu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku toosista xitaa oo ilan waxayga xuliga i caymayaan. Anana markaa tegaya Soomaaliya qof isku tashata aha mar walbo, adeer. Marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaqa u leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka soo degayo kaleete, EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete. Lacagtana ani kumanaan dollar ii gaarayso kaleete, isaga kiisaa ku shubay, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaa up to now ma arko. Wuxuu dhahaa may, waa lagu yaryareynaa. Maxa igu yaryareynaya dhahay, nin weyn hataa ceebay ku tahay, waxa aniga le si adi iigu yaryareynaya. May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa, mataqaanid.
Waya, hadda goormee soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Dairo, gabadhan intay
Dhinac yoob soo noqda ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sabtigi laga garaawayo. Already Khamiis le hadda harta mugtaa Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto. Beri le harte. Beri inaa waxa qaban kara muumileyna because dhaawac oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo. Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection, gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado. Marka waxaa u baahantay computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaa gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma fahmi? Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin, antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya ha isticmaalin antibiotic, iska ilaali kiniyaasha, iska ilaali Soomaaliya, xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalin, may, ma iska ilaalin hadda.
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhaa meeqa jir waaye?
Gabadheyda July 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaardaaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye.
Ha.
May gabadha soo celis waa, gabadha soo celis waa, gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa rabay
Mataqaana Soomaaliga xataa mataqaana waxaa intuu keenayna cilmi
inuu si ilmaha kugu hordilaa rabay, ilmaha inuu si xitaa kugu hordilaa rabay, ma fahamti? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inay cadaalad hesho. Muhiimadda waxaa weeye inay cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada ku akrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo. Marka faatixa dadka hoos joogo, faatixada gabadhaa loo akriyo.
Ninkaas bahal waayo, dadka ugu dig.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, sidana Maxamed po Allah kuu boogadhayo, dhibka ku soo gaara Allah kaa caafiyo. Wax kastaba Ilaahay mataqaa malaa'igta Rabbi hadda weyso idinka Ilaahay. Ee mataqaanaa gabadha yartaana waxaan Ilaahay ka tugaynaa la soo laabato adoo faraxsan inaad la kulanto gabadha yarta. Ilaahay wahabka ku jiro iyo jirkeeda waxa ku jiro Ilaahay xaggii waxba ka maaha.